Abwaan Cabdulaahi Xasan Ganey oo ka mid ah dhallinyarada suugaanta Soomaalida wax ku cabira, weliba xagga gabayada waayadan kaalin firfircoon uga jiray, ayaa dhowaantan tiriyey gabay uu u bixiyey Digniin oo uga hadlayo dhaqanka bulshada. Abwaan Cabdulaahi Xasan Ganey hadda waxa uu joogaa Minnesota oo uu kula kulmay wariye Siyaad Siciid Saalax oo ugu horreyn weydiiyey waxaa dhaliyey gabaygan tirintiisa.
Aad waad mahadsantahay, Siyaad. Waxaa maasadan igu dhaliyey dhaqanka bulshada ood moodo in uu muxuu ahaye aad isku sii bedelayo dadka. Haddaad eegto, dowladuhu mas-uuluun kama aha dadka nabadooda, waxay mas-uul ka yihiin dadka dhaqankooda, akhlaaqdooda, adaabtooda, garaadkooda iyo siday u fikiraan.
Suugaantan aad ugu magac dartay Digniin, bal dhowr bayd aniga iyo dhegaystayaasha BBC da noo mari.
Sugaantu waxay leedahay: dawaafka asqowga, dayowga, habaabka ka joog, dokoyeedhka u doo sabab, qowlka qiyaas ku darweedha, ka duul qodob yoo la kasii fikir duuga, cawaaqib dambeeya dabuuba tibaaxday waxay dib ka keeni, adoo waxilduufay inaad istifaacda kalsooni daraale, dayowna xisbaale aqoonta ka daahan, damiinna kalbaa ah ka caydha dulqaadka, darnaanna habbaale daryeelka ka caagan. Waxaan u dan leeyay daloolada yaala indhaa ka dum maaha, qofkii dembigiisa qirtaa doqon maaha. Shantaa darabtooda xiskii damqanayay daway u noqdeene, bulshoy dalan baabi hadduu diracaagu maruun yahay daacad aqoonta ka duula, waxbuu darsilaayay miyuu dugsigaagu damiin dhalilaaba? Waxaa gabay doorka kuwii dumadaada damiinka ahaaye, haddaan duqaydaadu xilkooda ka daahin miyay dayartaadu dugaashan lahaydba dacaayad raqiisa? Waxaanu dan leeyay hogaamintu duubka la duubto un maaha, awood iyo daafa dirays iyo ciidan waxay dalbanayso ku doonata maaha, dab weeye ka oogma iftiina ku daara quluubtiyo duunka, dun weeye ku dheegan shucuurta dadkeeda, ladh weeye ku duuban garaad u daloola miskiin darbajiifa, il weeye dayaysa caloosha danleyda, col weeye difaaca dastuurka iyo xeerka, cod weeye u dooda shuruucda iyo dawga, cad weeye u diira intii la dulmaayo, cid weeye danaysa inay fasho deeqsi, dadaal ku abuura dareen rabitaan le dadkay xukumayso. Waxaanu dan leeyay siyaasaddu diinta kasii durka maaha, dilaalnimo maaha, dalaandalin weeye, dawiya nolol weeye, darmiya nabad weeye, dugsoon jira weeye, daraatiya waaye, waxaad shil ka doogtay barrida iman doonta kusii dabaq weeye.
Cabdulaahi, waa suugaan sarraysa. Waxaa isweydiin leh waxa kuu muuqday markii aad tirinaysay gabaygan.
Muxuu ahaye, markaad bulshada u fiirsato halkay garashadoodu marayso, qofaad kala fikir duwantiin oo kala laga yaaba xaggaad kala doodi lahayd inaad ka caydo. Markaa waxaasoo dhan haddii uu jiro iskuul wanaagsan oo soo saarayo qof Soomaaliya oo wanaagsan, waxaa soo bixi lahaa dad bisil oo isfahma oo si fiican u dhaqma. Markaa maasadu inta hore waxay ka hadlaysaa muxuu ahaye sida habboon ay tahay in loo dhaqmo, inta dambena waxay ka hadlaysaa sababtii keentay in san loo dhaqmo aan habboonayn.
Waxaa dhowaantan ii sheegtay inay ku jirto qayb aad saxaafadda kula hadashay gabaygan dhaqanka bulshada ka hadlaya oo aad digniin u bixisay. Maxaa geliyey iyagana saxaafadda?
Waxaa keenay inta badan maxaa la yidhaha meelaha bulshada lagu hogaamiyo saxaafadda ka kow ah. Markaa saxaafadda hadday wax fiican ku waranto oo wax garaadka dadka korinaya u waranto, barnaamijyo noocaas u diyaariso, waxa fiicnaanaya wixii soo baxaya baa aad u wanaagsanaanaya, dad wanaagsan baa soo baxaya. Laakiin saxaafaddu hadday wax aan garashada dadka hoos u dhigaysa ku waranto, kadib waxay saameyn ku yeelanaysaa dhaqanka iyo eedaabta iyo garashada dadka. Saxaafaddu daanka la doogdhaba maaha, ku doon lacag maaha, diraadira maaha, dacaayada maaha, wixii duminaya dalkaaga qor maaha. Danleyda silcaysa maxaysata daalan codkooda daciifay qareen dallacaya kiyoondiyo roobku halkuu guri daadku ka soo geli doono hormood ka digaya ayaa dawankiisu dadkiisa dhisaaye. Siday tahay doorkan ka duudsi xaqiisa, ka daadi wixiisa, ka doora hashiisa, kasoo dilhankiisa, kusoo dircidiisa, ku daaba xumaanta, ku daabula beenta, kusoo degdeg ceebta, ka duubsa wanaagga, kusoo diga maanta, kasii darto waa dhib.
Abwaan Cabdulaahi Xasan Ganey oo u warramayay wariye Siyaad Siciid Saalax ayuu kaasi ahaa haatanna.